Magaalada Muqdisho Sayid Cali weli waa nool yahay. Sayid Cali maxkamad aan dil toogashaa ku xakumin ma jirto, maxkamad aan kiiskiisa la geyn ma jirto. Muqdishou joogaa, gabar baa lagu daray, waa nool yahay, waa caafimaad qabaa, waa xor, waa ilmo dhalaya. Bal Sayid Cali xaaskiisa markuu gubay, caddayn, markhaati iyo qirasho intaba waa lagu hayaa. Maxkamad kastana waxay tiri dil mooyaane wax kale oo u yaalla Sayid Cali ma jiro. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, hadduu weli nool yahay Sayid Cali, Hodan Maxamed Diiriye maanta la toogtay, keebaa cadaaladi ka jirtaa Muqdisho iyo Puntland? Qabiil meel iska dhig, waxba soo kordhin maayo. Qabiil wax uu soo kordhinaya ma jiro. Meeshan waxaan ka hadlayna waa cadaalad. Haddii cadaalad la helo, wax walba ayaa hagaagaya, laakiin haddii cadaalad la waayo, qarib mooyaane faa'iido kale meesha ma jirto. Sayid Cali maxaa loo tooga waaye? Waxaa la yidhi waa Hawiye. Haye, waa nin Hiraaba. Haye, waa nin dhan oo Habargidira. Haye, waa nin reer Xaaji Saleebaana. Haye, sidee gabar Shiiqaala loogu dili karaa? Shiiqaal gabadheeda dhimashadeeda uma qalanto nin Habargidira in loo dilo. Wallaahi bilaahi, madaxweyne car iyo wir ilaa weli waa noolyahay. Beeshii sharafta lahayd ee Shiiqaal waxaa lagu tilmaamay heerkaas. Nasiib darro ka weyn maa jirta? Bal ma jirtaa nasiib darro taa ka weyn? Ma jirto, ma jirto. Nasiib darro taa ka weyn ma jirto. Waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin u baahan bulshada sharafta leh in ay arrintaasi dhadhamiyaan. Xaqiiqda waa taas. Intaa kadib, bal maanta Sabriin, Allah u naxariistee, gabadhii yarayd, Puntland maanta cadaalad bay u keentay. Qofkii gabadhaasi dilayna waa la togtay maanta. Caaisha, gabadhii Shiiqaal ee nolosha lagu gubayna, aabbaheed siduu u ooyayey, u ooyayey, u ooyayey, markii dambe waa quustay. Cadaaladii xag Allay taallaa, Muqdisho ma taallo. Waayahay, maanta marka Xamar ninkii dadqalatada ahaa inuu nabad ku noolaado, qabiil lagu difaaco, Hodan aan qabiil lagu difaacin la toogtay, waxay ku tusinaysaa hoggaanka Puntland 1001 jeer cadaalad ahaan inuu ka horeeyo maamulka Xasan Gurgurte ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. War reer Puntland, maanta sharaf baad leedihiin, sharaf oo Ilaahay uu ogyahay. Maanta waxaad leedihiin kaftankana waa idiin furan yahay. Markii ugu horreysana maaha. Hadday dhibaata ka dhacdo Puntland, cadaaladdu waa dhinac taalla. Anigu mar raba isma lahayn maantoo kale ayaa dhici doonta in Hodanna la toogto, Sayid Calina uu noolaado, annaguna aan ku daalna warbaahinta sidaan u sheegayna, u sheegayna, u sheegayna. Ilan haddii annaga hadalkeenna aynan waxba ka soo kordhayn, ugu dambayn taariikh ahaan aan u dhiganaynaa maantoo kale inaan soo xasuusanno oon dhahno Sayid Calina waa nool yahay, Hodanna waa la toogtay. Bal meesha ka ogaada farqiga hoggaan ee Xasan Sheekh iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Intaa kadib, Allah u naxariisto Hodan, cadaalad bay heshay. Maxaa yeele waa laga waraabiyey dembiga ay gashay. Waa qayb cadaaladda ka mid a. Adigu dembi markaad gasho, in dembigaaga lagaa abaal mariyo waa qayb wanaagsan waay. Sabriin cadaaladday heshay, qofkii dilay waa loo dilay oo waa loo qisaasay. Halkaa maxaa ka cad marka? Laba cadaalad oo Sabriin iyo Hodan ah. Allah u wada naxariisto. Intaa kadib, Muqdishona waxaan leeyahay, Xasan Gurguurto inuusan cadaalad keenayn anigu marnaba iima qornaynoo waan ogaa. In aanan cadaalad Xasan Gurgurta laga sugayna waa mid inoo diiwaan gashnayd oo annagu wixii runa un baan halkan ka iftiiminaa, ummadda Soomaaliyeedna ay inoo.